Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Bacda salaam, maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo aan sidaa u sii badnayn. Waa laba meelood, waa maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle iyo qaabka dowladda Soomaaliya bolosigeedu ugu jihaysan yahay labadaas maamul goboleed. Horta maalmahan ayaan Xamar waxaan eegayey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo Muqdisho ku soo laabtay oo culummadii Alsunna Waljamaaco oo Xamar joogtay ay soo dhoweynayaan. Kolley dowladda Soomaaliya ayaa casuuntay oo Muqdisho ugu yeertay oo istaafka iyo ciidamada waardiyeynahaya siisay. Sida iiga muuqatana wuxuu ila eg yahay shiiqu inuu ku jihaysan yahay gobollada dhexe, lagamana celi karo. Taageerayaashiisiyaa saas shafka dhulka ugu wada hayoo u dhooban, Galgaduud oo dhan bay u dhooban yihiin. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macallin Maxamuud Sheekh Xasan, dowladda dhexe waa la dirirtay, maamulka Galmudugna waa la diriray, waa laga awood batay. Rag badan baa meeshaa ku dhammaaday, hanti baa ku burburtay, magaalooyin badan baa qaxay, waana laga kabsaday. Wakhtigii culummadu Alsunna Waljamaaca ay meesha haysteen, Galmudug waxay u qaybsaneed saddex qaybood bay u qaybsaneed. Waxay u qaybsaneed Ximan iyo Xeeb, Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Galmudug Gaalkacyo fadhis, walaalaheen Sacad baa maamulanaya keliya. Ximan iyo Xeebna Saleemaan bay ahaayeenoo Cadaaday fadhiyeen. Dhuusamareebna waxaa fadhiyey Sunna Waljamaaca, Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir raggiisa oo awood badan markaa lahaa, oo ilaa Caabudwaaq iyo Xeraale iyo Dhuusamareeb iyo wixii Godinlabe ka soo rogan, ilaa Matabaan Jiirta Qabnood ka soo rogan, koonfurtan ilaa Ceelbuur, carradaa wixii ka soo rogan ay isku haysteen. Khilaaf weynaa dhexdoodii ka dhacay. Markii dhexdoodii khilaaf ka dhacay, Xeraale iyo Guriceel baa diriray, Guriceel iyo Caabudwaaq baa diriray. Waa la ogaa Sunna Waljamaaca waxay ku soo hartay qoladii ina Sheekh Yuusuf Direed iyo Macalin Maxamuud iyo intii taageersaneed oo Dhuusamareeb iyo Gurceel u badnayd. Wixii la soo maray dib ugu noqon maayo, ka sheekay maayo. Siyaasadda marka maanta Galmudug ka jirta, maanta cayaarihii Afrika, qaaradda Afrikaa socda lama eegayo, waxaa la eegayaa cayaaraha Istaadiyo Muqdisho. Madaxweynihii adduunka cayaaraha ayaa wuxuu Twitterkiisan hadda akhrinayay, front pageka waxaa ku qoran cayaaraha Istaadiyo Muqdisho ka socda iyo Galmudug, gabdho calanka wato. Qof kasta waa geli karaa Twitterkiisa, waa furan yahay. Horta Galmudug maanta waxay noqotay inaan cayaarihii qaaradda Afrika ka socda la fiirsane ayada istaado. Waxaa keenayana waa shacbiyadda iyo quruxda iyo sida magaalada Muqdisho looga shaqeeyey. Laba nin baan marka la hadlayaa maanta. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa la hadlaya. Haddausan asagu bare baawarkiisa ka caddaysan oo siyaasaddaas indhaheedu uusan fiicnayn oon u jeeda anugu aan madaxweynuhu uusan duldhigin waxa uga habboonna, future-ka wada dhiman maynee, waa la arkayaa meeshii ku dambayso. Macalin Sheekh Shaakir dowladda Soomaaliya u yeertay. Haddii Mahad Maxamed Salaad u yeertay iyo haddii Qorqor u yeertay, waxaan ognahay siyaasiyan inaysan heshiis ku ahayn Galmudug.
Oo ilaa iyo hadda halganka Ceelbuur waxa laga qabala'yahay waa siyaasadda dawladda dhexe oo aan Qoorqoorno oo sidii la rabay wax u qabanayn, baawarkii dawladeedna ay meesha haystaan. Waxaan leeyahay marka labadiinna ninna Sheekh Shaakir horta taageeri maayo oo madaxweynaha Soomaaliyana taageeri maayo, wuxuu taageerayaa Macalin Maxamuud. Haddaad Guriceel iyo Dhuusamareeb geysaan, labadiinnuna xoogaad uga saarteen adinkoo wada socda oo Mahadoo xildhibaanka doonanaya oo doorashadiiyo socota iyo Qoorqooroona isleeyaan xilka aysa kaala degin hadday Guriceel qabsadeen Dhuusamareeb ay qabsanayaane, oo wada jir ahaa Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud ka saaray waddankoo la diriray. Haddaad maanta soo celisaanna, Al-Sunna Wal Jameeco ma hoggaansamayso. Baawar nin baawar laga qaaday ma hoggaansamayo. Xaq waad u leedihiin dowladda dhexe. Sheekh Shaakir waa shiiqeenni, waa jecelnahay in laga siiyo wasiir qaybaha diimaha iyo maxkamadaha iyo dowladdu dowlad ballaaran weeye. Xaq buu u leeyahay, waana u qalmaa, waana nin taageerayaal badan haysta. Laakiin waxaan inii sheegayaa marka haddii Galgaduud, haddii Galmudug tago, cayaar Galmudug ood fiirsanaysaan oo damba ma jirto horta. Haddii Mahad is leeyahay Sheekh Shaakir geysee Qorqor kula dirir, Galmudug waa ku daysi, waa lagu kala tegayaa meeshaas. Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo Sunna Wal Jameeca loo kala noqonayaa 30 sano kadib. Yaanala ku celin. Mahad Maxaa Salaad nabad sugiddow haystaa, Xamaruu nabad ka dhigay, shaqo aan caadi ahaynuu qabtay ummadda.